Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan ahay Cabdifataax Cali Shirwac. Waxaan rabaa laba qodob inaan isdul istaago. Ugu horeyn, waxaan rabaa inaan ka hadlo sawirka baraha bulshada wareegayo ee la leeyahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa oynayo. Waa haddii uu run yahay sawirkaasi oo islamarkaana aan lagu sameyn wax Photoshop. Waxaan rabaa in aan sababeeyo sababta sawirkaasi uu madaxweynaha sidaa la noqon karo. Waa kow, socdaalkii dheeraa Muqdisho ilaa New York kama hadlayno. Waxaan kasoo bilaabayaa New York to London. Madaxweynaha New York to London waxa ay qaadataa roughly 7 saaci bar ilaa iyo 8 saaci bar flight ah oo diyaarad toos ah. Aan kasoo qaadna 8 saacadood inuu madaxweynaha uu safar kusoo jiray. Magaalada London ayuu soo gaaray. Magaalada London gawaari khaas ah ayaa soo galbinaysay oo gaashaaman, wadooyinka ayaa loo xiray. Hoteelkiisii inta laga keeno waxay qaadanaysaa hal saac ugu yaraan, isagoo wadada loo xiray. Sida aan la soconno, magaalada London gebi ahaanba wadooyinkeedii inteeda badnaa waa la kala xiray, oo waxaa loogu talagalay in ma aragtay ay isticmaalaan madaxda khaaska ah. Wadooyinkii ayaa lasoo marsiiyey ilaa hoteelkiisii uu ku yaalay bartamaha magaalada London la keenay. Waxay qaadatay 9 saacadood. 2dii duhurnimo markuu UK magaalada London soo gaaray madaxweynaha, 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo ma uusan joogo hoteelkiisii. Boorsooyinkii uu watay ayuu dhigay, hoteelkiisii ayaa la geeyey, qolkii uu degi lahaa. Kadib waa lasoo waday. Waxaa loo waday inuu soo saxiixo buuggii tacsida boqoradda wadankan Ingiriis, Queen Elizabeth labaad. Waxaa dhacday buuggii intii uu ku maqnaay sii socod iyo soo socod intii uu saxiixayay waxay qaadatay 2 saacadood. 4tii galabnimo ayuu kusoo noqday hoteelkiisii. 11 saac ayuu madaxweynaha live yahay, uuna seexan uuna nasan, waqtina helin. Waxaa dhacday markii 4tii galabnimo uu imaaday, muddo 5 daqiiqa ka yar ayuu jooga hoteelkiisa, waana la soo celiyey. Intaan aan idiin sheegaya daawaday waa wax aan goobjoog u ahaa oo aan ka warhayo, ma aha la yiri kuturukutayn, waa waxaan goobjoog u ahaa aniga oo markhaati aan ka ahaa, waxna aan ka duubayay socdaalkiisii. Waxaa dhacday 4tii galabnimo waa la qaaday madaxweynihii. 11 saac asigoo live ah waxa uu aaday casho gooni ah oo ay lahaayeen madaxdii faraha badneyd ee timaaday, weliba gaar ahaan madaxweynayaashii yimid ayaa casho special ah loo sameeyey. Cashada ayuu ka qayb galayay ilaa iyo 11kii habeennimo ku dhowaad cashadii ayuu ku maqnaa. Markii uu 11kii iyo 10kii barti inta udhexeeyey uu soo noqday, halkaasi waxay qaadatay ku dhowaad 8 saacadood. 11 saac live ayuu ahaa, waa 19 saacadood. Intaas kusii darso, markii hoteelka la keenay nasiino ma uusan helin asigoo dhowr iyo 20 saacadood live ah. Waxa uu sameeyey, jaaliyadii ayaa hoteelka joogtay iyagoo qeybahooda kala duwan leh, konsolaro, madaxdii jaaliyadda, shacab weynihii, dadkii gebi ahaan waxay wada rabaan madaxweynahooda inay soo dhaweeyaan, waqtina u helaan, xaq ayayna u leeyihiin. Madaxweynaha isagoo aan awoodin, daalan, qofkii la kulmay ama arkay xaaladiisa ayaa ka warbixin karo. Waxaa dhacday markaasi ilaa iyo 3dii habeennimo live ayuu ahay madaxweynaha, waa dhowr iyo 24 saacadood ka badan waaye. Waxa uu helay saacado yar, in ka yar 4 saacadood ama 3 saacadood inuu jiifto. 7dii aroornimona hoteelkii waa laga soo galbiyey oo gawaaridii gaashamineed oo galbinaysay geynaysay goobtii loo asteeyey in madaxweyneyaasha laga qaado ayaa la geeyey. Waa in ka badan 25 saacadood, nasiina ma uusan helin. Waxa uu helay waa 3 saac ama 2 saacadood ku dhow ayuu helay. Marka maanta gelinkii dambena waxaa lagu wadaa in uu sii socdaalo oo Maraykanka uu sii socdaalo. Bilaa calaykum, xaq miyuusan u lahayn madaxweynaha in uu lulmoodo? Haddii aad saas u qabsatid adigoo dhowr iyo toban milyan xukumaysid, dhowr iyo 30 saacadood live ah, xaq ayaad u leedahay inaad yaro lulmootid. Marka macnaheedu ma aha mar haddii uu madaxweynaha sidan madaxa u qabsaday, waa haddii sawirka baraha bulshada la wareejinayo uu sax yahay, xaq ayuu u leeyahay madaxweynaha, waa daalan yahay. Waxaana ogaan karo qofkii London joogay islamarkaana hoteelka uu ku sugnaa goobjoog ka ahaa, xaaladiisana ogaa ayaa ogaan karo oo keliya. Madaxweynahan waxaad ku darsataan muwaadin in uu yahay muraayadii dalka Soomaaliya. Muraayadana markii aad isku eegtid waxa aad tahay ayay soo saartaa. Madaxweynahan waa muraayadii dalka, waxaana habboon inaan muraayadaasi ka ilaalino wasaqda oo aan ilaalino. Madaxweyne kasta oo yimaadane Aan taageerno mucaarad iyo muxaafid, dhaliisheennana ay noqotaa mid wax toosinayso, islamarkaana ay noqon mid wax duminayso. Saaxiibayaal, waa mahadsantihiin waqtigiina qaaliga aad isiiseen. Sidaa iyo amaana Allah. Soomaali u diida ceeb, naftiina u diida ceeb. Soomaaliya ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.